Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati almaa'ida aynu ku soo jirray, khaas ahaan waxaynu joognay aayadda 41aad iyo aayadaha ka dambeeya ayaynu laqbadii koowaad laqbaynay. Iminkana tafsiirka Jalaalaynka ayaynu la akhrin doonnaa in sha Allah. Qaala allahu tacaala, Allah waxa uu yidhi: yaa ayuha arasuulu, rasuulow, laa yaxzunka, yaynay ku murugo gelinin, aladiina yusaaricuuna fi lkufri, ay suncu aladiina, kuwii ficilkoodu. Sunci mudaaf buu qadaray sheikhu. Aladiina ay suncu aladiina, kuwii ficilkoodu waxay samaynayaan kuwii yaynay ku murugo gelin, yusaaricuuna u dheeraynayey, filkufri gaalnimada, yaqacuuna fiihi bisurca, ugu dhacaayey gaalnimada si degdega ugu dhacaayey. Yusaaricuuna waxaa looga jeedaa degdeg bay gaalnimada ugu dhacayaan oo ugu horranayaan. Ay yudhiruunahu, waa muujinayaan baa loo jeedaa gaalnimada, idaa wajaduu fursatan, hadday fursad helaan. Markay fursad helaan gaalnimadii way muujinayaan, mararka kalena way qarsanayaan. Min aladiina qaaluu aamanna biafwaahihim, oo min aladiina kuwii ahaaday ama kuwii ku bayaansan, min waa lilbayaan, mintu bayaan bay u sugan tahay. Culammada qaarkoodna tabciid bay ku xambaareen. Marka ibhaamka aladiina ku jira ayaa la caddaynayaa oo lagu caddaynayaa inay markaa yihiin kuwan la sheegaayo, aladiina qaaluu aamanna biafwaahihim. Minta bayaaniyada daabidkeedu waxa weeye mawdiceeda ismi mawsuul iyo sadrusilihiisii haddii la xadfo macnuhu wuxuu noqonayaa saxiix buu noqonayaa, macnuhu saxiix ayuu noqonayaa. Fajtanibu arijsa min alawthaan, yacni qurunka ka dheeraada. Min alawthaani ay aladii huwa alawthaan, qurunkaasoo ahaaday awthaanta ahaaday, sanamada ahaaday. Marka waxa weeye aladiina yusaaricuuna fi lkufri, aladiina hum aladiina qaaluu, yacni marka la yidhaahdo waa kuwii yidhi, yacni markaa aamanna biafwaahihim, macnuhu wuxuu noqonayaa macno saxiixuu noqonaya. Min aladiina xaalay ahaadeen kuwii qaaluu yidhi aamanaa, waa rumaynay, biafwaahihim, afafkooda sidaa ka yidhi. Biafwaahihim waxay ku tacalluqdaa qaaluu bay ku tacalluqdaa, sida mufasirkuba sheegaayo. Biafwaahihim waxaa loo jeedaa bialsinatihim, carabadooday ka odhanayaan. Mutacalliqun biqaaluu, jaarkani biafwaahihim ku jiraa wuxuu ku tacalluqaa qaaluu ayuu ku tacalluqaa, yacni ficilkaas ayuu markaa ku tacalluqaa. Wainagi nidhi jaarka waxaa la yidhahaa mutacalliq ayuu noqonayaa, caamilkiisu markaa yacni macnihiisu ku xidhan yahayna mutacallaq baa la odhanayaa bifatxi alcayn, sida jamaahiirta nuxaaddu ay u isticmaalaan. Waa yahay. Walam tu'min quluubuhum, waxay sidaa odhanayaan, yacnii qaaluu faacilkeedaa laga xaalaynayaa waawu damiirka ah, waxay sidaa odhanayaan walxaal lam tu'min aynay rumaynin bay odhanayaan, iyada oo aynay rumaynin quluubuhum, qalbiyadoodu aynay rumayn oo qalbigooda iimaan ka dhicin. Afka baarkiisunbay ka rumeeyeen oo yidhaahdeen waa rumaynaye, laakiin iimaankaasi qalbigooda ma jiro. Mar haddaan iimaanku qalbiga jirinna waa waxba kama jiraan weeyi. Munaafiqiintu afka baarkiisay shahaadada ka qirayaan, shahaadateynka, daahirkana waxay ka muujisanayaan inay tukanayaan, haddana waxa weeye iimaan dhaba oo u sugani ma jiro, yacni iimaan dhaba u sugani ma jiro. Wa min annaasi man yaquulu aamanna billahi wa bilyawmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin, waatuu Ilaahay yidhi mu'miniin ma aha. Wa hum almunaafiquuna, munaafiqiinta weeye. Munaafiqiin waxaa laga keenay min naafiqaa baa laga keenay, naafiqaa'u lyarbuuc. Naafiqaaga waxaa la yidhaahdaa walada bahasha la yidhaahdo yarbuuc ayadaa la yidhaahdaaye, waxay samaysataa god laba afle bay samaysataa, af muuqda oo la arkayo oo ay ka gasho iyo af kale oo ay daloolisay, oo markay daloolisay deedna ciid yar ay ku soo daysay. Afkaa kale ee qarsoon baa naafiqaa la yidhaahdaa. Marka xaggan laga soo eriyo Ama khatar ay dareento in cadow uga soo galay, yacni markaa albaabkii, yacni markaa afkii ay ka gashay ee muuqanayey, waxay ka booddaa afka qarsoon bay ka booddaa. Afkaa qarsoonee ciidda yar inta la dalooliyey ciidda yar lagu maldahee saa loo saaray, yaa kaasaa naafiqaa la yidhaahdaa. Waa shay daahirkiisa iyo waxa qarsooni iskhilaafsan yahay, xaqiiqadiisa iyo daahirkiisa waxa ka muuqdaa iyo xaqiiqadiisu waa kala duwan yahay. Halkaasaa laga soo qaatay. Magacanna islaami weeyo, carabtu qabla alislaam may isticmaali jirin erayga munaafiq, may isticmaali jirin, naafiqaa ha isticmaalaan. Oo afkaa qarsoon, godkaa labada af leh ee mid muuqdo midna qarsoon yahay, kaa qarsoon ha la yidhahdo naafiqaa ha yidhahdaan carabtuye, laakiin munaafiq inay shakhsiga ku magacaabaan may jiri jirin. Waa magac islaamiya oo sharcigun ku yimi. Marka halkaa ha laga soo qaatee waxa weeye waa magac islaamiya weeye. Waxaa loo jeedaa waa ciddii gaalnimana qarsanaysaa, islaamnimana muujisanaysaa munaafiq la yidhaahdaa. Markuu nifaaqu yahay ictiqaadi oo nifaaqii weynaanshaha badnaa uu yahay, waa gaalnimo la qarsanayo islaamnimona la muujisanayo weeyaan. Laakiin waxaa jira yacnii nifaaq ka sokeeya kaasoo la yidhaahdo nifaaq camali ama nifaaqun duuna nifaaq. Waa ku Bukhaari saxiixiisa baabaysto, baabun nifaaqun duuna nifaaq uu baabaysto. Yacni kitaabuliimaan markuu joogo Bukhaari abwaabtiisay ka mid tahay, fiqhu lbukhaari fii taraajimih waa yahay. Marka waatuu Xasanulbasri yidhi annifaaqu nifaaqaan, nifaaqu takdiib iyo nifaaqu camal. Nifaaqu waa laba nifaaq buu yidhi Xasanulbasri. Nifaaq beenin ah waa kaa gaalnimada ah, wa nifaaqu camal iyo nifaaq xagga camalka ah. Waa kan axaadiista ku soo aroortay aayatu lmunaafiqi halaas: idaa xaddasa kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tumina khaan. Waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa nifaaqu camal baa looga jeedaa, waa nifaaq camaliya oo akhlaaqdii iyo dhaqamadii munaafiqiintuu leeyahay baa loo jeedaa. Waa looga baqaa khaatimadiisu inay xumaato, nifaaqa kale uu ku dambeeyo. Laakiin saddexda shay ee xadiisku sheegayaa, yacni markaa cid kastoo la timaaddaa miday ku gaaloobayso oo naarta ku waarayso abadal aabaad ma aha. Ee qof markaa waxa weeye iimaankiisu naaqis yahay oo naaqisuliimaana way ka dhici karaan khisaalkani, sifooyinkani waa ka dhici karaan. Waxaa la mid a xadiiska kale tilmaamaya arbacu man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisan. Afar sifo qofkay ku sugan tahay munaafiq badhaxla'a buu noqonayaa. Waman kaanat fiihi khaslatun minhunna kaanat khaslatun min annifaaqi xataa yadacaha. Qofka markaa sifooyinkaa afarta ah mid ka midii ku sugan tahayna khaslo munaafiqnimo ah baa ku sugan ilaa uu ka tegaayo. Yacni markaasaa nebigu afartii sheegay. Idaa xaddasa kadab, yacni hadduu sheekeeyo been buu sheegaa. Wa idaa caahada khadar, hadduu ballan qaado ballanka waa ballan furaayo ballankana waa buriyaa. Wa idaa tumina khaan, haddii la aaminana waa khiyaameeyaa. Wa idaa khaasama fajar, hadduu markaa doodo cid la gartamo ama la doodana waa xadgudbayaa, fujuur buu ku dhacayaa. Yacnii wixii xaqee lagu lahaa waa duudsiyayaa, waxaanu lahaynna waa sheeganayaa. Waa khasla nifaaqiya. Afartaa khaslo waa calaamaadka munaafiqa markaa ruuxay ku sugan tahay waa munaafiq khaalisa ayaa xadiiska nebiga saxiixa ku yimi sheegaya. Wain sallaa wa saama wa zacama annahu muslim, riwaayo Muslim la sii gaar yahay waxay tilmaamaysaa walow haba sheegto inuu muslim yahay oo ha soomo ha tukadee, yacni markaa munaafiq weeye. Waxay yidhahdeen culammadu waxaa loo jeedaa haddii ashyaadaasi dee ay ku sii badato waxaa halis u yahay nifaaqa ictiqaadiga inuu ku dambeeyo ayuu halis u yahayoo waatay culammadu yidhaahdaan almacaasi bariidu lkufri, macaasidu waa dhambaalka gaalnimada ka soo horreeyey. Markaa dee hadduu caadaysto yacni khisaalka noocaasa oo ay markaa ku farabataan, halis wuxuu u yahay nifaaqa markaa xaqiiqiga ah ee weynaanshaha badan inuu ku dambeeyo ayuu halis u yahay. Laakiin waxaa loo jeedaa waa munaafiq khaalisoo nifaaqiisu camali yahay ayaa laga tilmaamayaa. Waayo culammada ahlusunnati waljamaaca waxay isla oggol yihiin afartan khaslo keliya in lala yimaado haddii aan markaysagaa wax kale raacin oo ictiqaadiya ayna raacin, Inaanay markaa gaalnimadii aynay noqonayn, yacni markaa naarta loogu waaraayey, ama kuwii la yidhi ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar inaanu noqonaynin, oo mujarad inuu markaa sheekeeyo been sheegay ama la aamino dadku ay aamineen oo uu khiyaameeyey, iyo inuu markaa dadka u ballanqaaday oo ku ballan furay, iyo inuu markaa khusuumadii nooc fujuura ku dhacay keliya kuma noqonayo mid milladda kaga baxaaya biijmaaci ahli sunnati waljamaaca, sida ahlu sunnati waljamaaca ay ku kulansan yihiin. Wa min aladiina haaduu sammaacuuna lilkadibi. Wa min aladiina kuwii waxaa ka mida haaduu yuhuudiyoobay, sammaacuuna lilkadibi qawmun, yacni duul baa ka mida ama dad baa ka mida, dadkaasoo sammaacuuna lilkadibi u dhegaysi badanoo u aqbalaad badan, lilkadibi beenta, oo beenta aad u aqbalaya. Sammaacuuna lilkadibi beenta u aqbalaad badan, oo samaaca mar waxaa loo isticmaalaa idraaku sawt, codka in la haleeloo la garto. Marna samaaca waxaa loo isticmaalaa qabuulka ayaa loo isticmaalaa. Marka hadda waxaa looga jeedaa bay culammada qaarkood yidhaahdeen waa samaacii qabuulkaa, sida mufasirkuba sheegaayo oo mufasirkuba tilmaamaayo. Samaacuuna waa qaar marka u dhegaysi badan, bimacnaa u aqbalaad badan, lilkadibi beenta. Alladii kaasoo beentaasoo iftarathu ay been abuuratay axbaaruhum culammadoodii ay been abuurteen, culammadii yuhuuddu, wadaaddadii yuhuuddu ay been abuurteen, samaaca qabuulin, maqalaad aqbalaad ah. Innaga nidhi samaaca u qaybsama maxay? Samaac idraaku sawta oo codka in la haleelaayo oo la maqlo, iyo samaac qabuul ah. Xataa samaaca Ilaahay lagu sifeeyey labada noocba waa leeyahay. Hadda ma aragtaa, laqad samica allaahu qawla aladiina qaaluu, inkastoo nooc tahdiidana laga dareemayo iyada. Qad samica allaahu qawla alatii tujaadiluka, waa idraaku sawt baa looga jeedaa. Waatay Caaisha tidhi radia allaahu canha wa ardaaha, alxamdu lilaahi aladii wasica samcuhu alaswaata kullaha. Waxaa mahadii u sugnaatay Ilaaha markaa maqalkiisu uu codadkoo dhan wada haleelay oo cod ka baxsadayba aanu jirine cod walba maqlay. Idraaku sawt baa looga jeedaa. Marna samaaca qabuul baa looga jeedaa, samica allaahu liman xamida. Idraaku sawt keliya miyaa looga jeedaa? Maya, waxaa laga tilmaamayaa samaacu qabuulin wa ijaaba, waa maqal aqbalaad iyo ajiibitaan ah ayaa laga tilmaamayaa. Yaa samiicu ducaa, yacni ducaduu aqbalaabaa laga tilmaamayaa, waa samaacu qabuul. Wa acuudu bika min ducaa'in laa yusmac. Laa yusmac maxaa looga jeedaa? Laa yustajaabu laha walaa yuqbal. Duca aan la aqbalayn baa laga tilmaamayaa, waayo cod walba Ilaahay waa maqlaa. Markaa duca aan la maqlin oo Ilaahay aanu maqlini ma jirtee, waxaa laga tilmaamayaa duca aan la aqbalin baa Ilaahay laga magan gelaya. Samaacuuna lilkadibi. Tafsiir labaad culamada qaar waa saareen, waan samaacu qabuulka ahayn, oo la yidhaahdo samaacuuna waa qaar u dhegaysi badan, yacnii hadallada iyo waxa aad sheegaysaan, yacnii nebiga iyo saxaabadiisu ay sheegayaan bay u dhegaysi badan yihiin. Maxay u dhegaysanayaan? Lilkadibi, ay lian yakdibuu fiihi, inay ku been sheegaan oo been ku daraan, dabeedna markaa warkaa beenta ah ay yidhahaan saa iyo saasay yidhaahdeen. Sidaana culamada qaar baa u fasiray, oo in laga tilmaamayo intay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa khawaasta ay dhegedhegeeyaan, inay dad kale warkay u geynayaan ay ku yidhaahdaan sidan iyo sidan bay yidhaahdeen oo beena ku daraan. Sidaana waa loo fasira. Sida hore ku soco. Wa min aladiina haaduu, kuwii yuhuudiyoobay waxaa ka mid ah. Erayga alyahuud waxaa laga soo qaatay haaduu baa laga keenay. Haada waxay tahay macnaheedu noqoshada, haada yahuudu. Yaa innaa hudnaa ilayka ay tubnaa ilayka, xaggaagaannu u soo noqonnay. Calaa haadaa waxay noqonaysaa asalkii wuxuu ku baxay macno wanaagsanba ha ahaatee, laakiin markii dambe demmiga iyo xumaanta waxay ka kasbadeen xumaanta ficilkoodu xumaaday oo tacanudka iyo jikaarka iyo cisyaanka iyo xadgudubka Iyo nebiyallaynta ay la yimaadeen. Yacni halkaas yacni kaasi waa saa. Weji kale culamada qaar waa yidhaahdeenoo yahuud waxaa laga soo qaatay yahuudaa oo awlaaddii Yacquub, yacni markaa kii ugu weynaa baa yahuudaa la odhan jiray. Marka tasmiyada halkaas ayaa laga soo qaatayna culamada qaar baa yidhi. Calaa kulli xaal, haaduu hadda waxaa loo jeedaa un Yuhuudda. Wa min aladiina haaduu, kuwii yahuudiyoobay waxaa ka mida qawmun, marka mubtada la qadaraya, marka halkan la istinaafo culamada qaar waxay ku cadfeen min aladiina qaaluu aamanna biafwaahihim wa min aladiina haaduu. Saas aawadeed baa calaamatu tacaanuq lagu qoray wa min aladiina haaduu, labada geesoodba lagaga qoray. Calaamadda tacaanuqu waa maxay? Waa saddexda dhibcood aad dhardhaarka mooddo, salaasatu alasaafi, saddexda dhardhaar dhibcaha aad mooddo ayaa waxaa la yidhahdaa calaamatu tacaanuq baa la yidhaahdaa. Calaamadda caynkaasa waxaa loogu qoraa yacnii labada mawdicba layskuma wada taagi karo. Haddaad ta hore isku taagto, ta dambe inaad isku taagtaa kuuma bannaana. Yacni waxa weeye labadaba inaad isku wada taagtaa mid kuu bannaan maahee, mid ahaanun isku taag. Oo haddaad ta horena isku taagto ee ta dambena isku taagto, wa min aladiina haaduu baa keligeed istaagaysa, jumlo mufiidaana maaha. Marka waqfi xasana ama kaafiya noqon maayo. Maadaamay sidaas tahay, ama xagga hore la xidhiidhi ama xagga dambe la xidhiidhi. Culammaduna labada qowlba waa leeyihiin. Culammada qaarkooda wa min aladiina haaduu ku cadfay min aladiina qaaluu aamanna biafwaahihim, oo xaggaa hore la xidhiidhiyey oo dabeed xaggan dambe bilaabanaya. Sammaacuuna ay hum sammaacuuna, mubtaday markaa u qadari, hum bay markaa qadarayaan. Culamada saa ku socota. Sammaacuuna ay hum sammaacuuna lilkadibi, saasay markaa u fasirayaan. Haddii markaa la yidhaahdo markaa wa min aladiina haaduu waxaa ka horreeya laysku taagayaana, waxay noqonaysaa halkan baa la bilaabanayaayo waawgu lilcadfi maahee, waa lilisti'naafi oo jumlo cusub baa la bilaabanaya. Siduu mufasirkeennu ku socdaana waa in markaa jumlo cusub la bilaabanayo. Wa min aladiina kuwii waxaa ka mida, waa khabar muqadama, haaduu yuhuudiyoobay, hee sammaacuuna lilkadibi qawmun, dad baa ka mida, qowmkaasoo sammaacuuna u aqbalaad badan lilkadibi beenta, beentay aad u aqbalaan, aad u qaataan. Alladii kaasoo beentaa la sifaynayaa iftarathu ay been abuuratay axbaaruhum, wadaaddadoodii ay been abuurtay, waa wadaaddadii Yuhuudda. Samaaca qabuulin waa maqal aqbalaad ah oo dhegaysi keliya lagama tilmaamayee, beentaasay aqbalayaanoo ateecayaanoo u hoggaansamayaan baa laga tilmaamaya. Beentaasina waa taxriifaadka ay sameeyaan, yacni wadaaddada Yuhuuddu ay sameeyaan oo kitaabkii ay beddelayaan ama ta'wiil baatila saarayaanoo macnahay taxriifinayaan ama lafdigaba waa beddelayaan. Sammaacuuna liqawmin aakhariin, sammaacuuna waa qaar u dhegaysi badan minka adigay ku dhegaysanayaan oo ku dhegadhegaynayaan. Liqawmin ay liajli qawmin, dad aawadood bay kuu dhegaysanayaan, dadkaasoo aakhariina kale oo min alyahuudi yahuudda ka mida, dadkaasoo lam ya'tuuka aan kuu iman. Waa sifo kale oo qowmka lagu sifaynaayo. Waxaana kuu bannaan mar haddii qowmka la sifeeyey inaad xaalaysaana kuu bannaan, jaaza wajaaza weeye. Waayo nakiradu hadday takhsiis qaadato la sifeeyo, yacnii waxa taabica ah ee raacaya ee ka dambeeya waa la xaalayn karaa, sifo labaadna waa laga dhigi karaa. Wa hum ahlu Khaybara, kuwaan u iman nebiga calayhi salaatu wasalaam waa reer Khaybar. Khaybar meesha la yidhaahdo ay degganaayeenoo Khaybar Madiine way ka durugsanayd, ilaa 80 kilomitir meelahaasay u jirtay. Zanaa fiihim muxsinaani, muxsanaani iyo muxsinaani labadaba waa la odhan karaa, saadka la kor dhigo ama la hoos dhigo. Jaaza wajaaza weeye. Laba marka waxa weeye guur hore soo maray oo mid waliba markaysagaa intuu guur hore soo maray dabeedna markaa guurkaana galmo yacni markaa ku dhadhamiyey, haddana dib ka sinaystay oo zina ka dhacday ayaa looga jeedaa. Zanaa fiihim waxaa zinaystay reer Khaybar dhexdooda Muxsinaani ama muxsanaani, laba shakhsiyoo guur hore soo maray baa sinaystay. Fa karihuu waxay karaahiyaysteen reer Khaybar, yuhuuddii reer Khaybar waxay karaahiyaysteen rajmahumaa in la rajmiyo dhagax lagu arjumo ama dhagax lagu dilo. Fa bacasuu Quraydata waxay soo direen, Qurayday soo direen, waa qolo kaleoo yuhuuda, qabiil kaleoo yuhuuda oo Madiine yagu meel ku dhow degganaa weeye, dhowr mayl bay Madiine u jireen, way ka yara go'naayeenoo sida Banu Nadiir yacni Madiine kumay qabsanayn oo xaafadaha Madiine qaar ka tirsan may ahayn, laakiin meel xoogaa u jirta oo dhowr mayl u jirta Madiine ayay degganaayeen. Waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam markii ay ballanka buriyeen ghaswatu alaxzaab uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yusalliyanna axadun alcasra ila fii Bani Qurayda. Qofna yaanu salaadda casar tukanin ilaa Bani Qurayda inuu ku tukado mooye, meel ka sokaysa yaanu ku tukanin. Yacni degdeg u gaadha oo ugu baxa reer Bani Qurayda. Ya dee saxaabadii markaasay dhagac yidhaahdeen. Qaarkood markay arkeen qorraxdii inay gabaabsi tahay oo ay dhacayso ayay waxay yidhaahdeen waar loogama jeedin inaynu salaadda iska daynee, muraadku wuxuu ahaa degdega, oo xagga macnahay eegeen. Haa, dabeedna dariiqa waxay yidhahdeen waa sii tukanaynaa, waa tukadeen, way ijtihaadeen saxaabadii, ijtihaadkooduna waa iskhilaafa. Hadalka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa hadal qura, laa yusalliyanna axadun ilcasra ila fii Bani Qurayda, hadalkaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin saxaabadii qaarba sibay u fahmeen. Qaar waxay u fahmeen yacni markaa salaaddii in la reebaayo oo meel aan Bani Qurayda ahayn aan lagu tukanayn, yaa daahirkay qabsadeen. Qolana macnaha iyo maqsuudkay eegeen, yaa oo waxay yidhahdeen muraadka looga jeedaa waa degdegoo degdeg u gaadhaa looga jeedaa. Markay arkeen qorraxdii inay gabaabsi taa, saxaabada qaarkood dariiqa kusii tukadeen salaaddii casar iyadoo weli qorraxdu aynay dhicin. Bacdi ka midna waxay yidhahdeen maya, nebigaa yidhi markaa laa yusalliyanna axadun alcasra ila fii Bani Qurayda. Waa ka socdeen, qorraxdii oo dhacday ayay Bani Qurayda gaadheen. Markaa dabeedna qorraxdii markay dhacday dabadeed bay tukadeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam labada qolo midnaba ma dagaalin mana ceebayn. Yaa falam yucannif waaxidan min altaa'ifatayni aw kama qaal. Labada kooxood midnaba ma dhaleecayn mana dagaalin. Waayo mujtahidku hadduu khata'a iyo hadduu asiibo midnaba laa yucannaf. Ma aha inay markaa ay daliil u tahay kullu mujtahid musiib siday fuqahada qaar yidhaahdaan. Mujtahid kastaa musiib ahoo xaqii haleelay muraadku maaha. Laakiin waxaa laga tilmaamayaa mujtahidku hadduu khata'o iyo hadduu asiibo mid walba yacni lama tacniifiyo, lama dagaalo. Qowlkanna marka waxa weeye khata' iyo sawaab waa ka imanayey, laakiin hadday khata'een qolada markaa aan tukanin salaadda ee qorraxdu ka dhacday, dee waxa weeye khata' ijtihaad weeyi, dembi kuma qabaan. Idaa xakama alxaakimu faijtahada suma asaaba falahu ajraan, wa idaa xakama faijtahada fa akhta'a falahu ajrun. Waa bayna ajrin wa ajrayn bay markaysagaa joogaan mujtahidiinta, yacni markay ijtihaadaan hadday asiibaan iyo hadday khata'aanba iska daa in la dhaleeceeyo ama dembi loo nisbeeye, waa bayna ajrin wa ajrayn, ajar iyo laba ajar dhexdood bay ku sugan yihiinoo ama siduu u dhici ama sida, mar walba waa ma'juur. Yaa niyada xaqa uu doonaayey kuna dadaalayaa lagu ajar siinayaa ajarka kelida ah marka uu khata'o. Waxa ugu badanee la amri lahaana waxay tahay inuu salaaddii qalleeyo, waqad facal, waana sameeyey. Sidaas aawadeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uga aamusay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen yacni qolyaha markaa dariiqa ku sii tukaday waa salafu ahli almacaani, yaa ahlulmacaaniga salafkoodii weeyi. Kuwa markaa waxa weeye iyagu daahirka qabsaday ee yidhi nebigaa yidhi laa yusalliyanna axadun alcasra ila fii Bani Qurayda, hadday doonto qorraxdu ha dhacdo, Bani Qurayda meelaan ahayn ku tukan mayno, waa salafu ahli daahir. Qolada markaa waxa ahlu daahirkaa salafkoodii weeyi. Laakiin suuradaasaa daahirka ay qabsadeene, yacni saxaabadu Waxay ahaayeen badiba markaysaga ahlulmacaani bay ahaayeenoo maqaasidda iyo macaanida ayay eegi jireen. Yacni markaa jumuud daahirka kumay samayn jirin, yacni qiyaaska saxiixaana way isticmaali jireen badiba. Waayahay. Fa bacasuu Quraydata, Qurayday direen, liyas'aluu nabiya sala allahu alayh wasalama, si ay nebiga u weydiiyaan can xukmihimaa, labadaas markaa yuhuudi ee sinaystay xukunkooda. Maxay baadhayaan? Waa hawaraaco, waxay doonayaan bal innaba wax rajmi ka duwan inuu nebigu u sheegay iyo in kale bay baadhayaan. Yaa soo weydiiyay yidhaahdeenoo bal xukunka waxa lagu xukumaayo nebiga soo weydiiye, Maxamed soo weydiiyey. Yuxarifuuna alkalima, waxay beddelayaan kelmadaha. Jumalkan yuxarifuuna waxaa loo qadaraa culamada qaarkood yuxarifuuna iyo yaquuluuna iyo lam ya'tuuka, yacni saddexdaba waa la xaalayn karaa. Lam ya'tuuka sifo marka laga dhigo, kuwa dambena mubtadaa loo qadari karaa, siday culamada qaar mareen. Hum yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih, hum yaquuluuna in uutiitum haada fakhuduuh. In la xaaleeyana bannaan oo la yidhaahdo waxay yacni u dhegadhegaynayaan oo u dhegaysanayaan dad kale aan kuu imanin. Yuxarifuuna xaal ay beddelayaan bay kuu dhegaysanayaan alkelima, kelmadaha ay beddelayaan, alladii kelimkaasoo fi tawraati, tawraat ku sugan, ka aayati rajmi, sida aayadda rajmiga oo kale, min bacdi mawaadicihi, meelihii sharcigu dhigay ayay ka beddelayaan, meelihii Allah dhigay dabadeed bay ka beddelayaan, allatii meelahaasoo wadacahu allahu calayha, ilaahay uu dhigay. Ayubaddiluunahu, waa beddelayaan. Yaquuluuna, waxay beddelayaan laba xaaloo mutadaakhilataan ah ama mutaraadifataan ah. Maxay kala yihiin? Haddii la yidhaahdo waa mutaraadifataan oo way isfangashan yihiin, isku meel baa laga xaalaynaya. Waxay qowmkaa u dhegadhegaynayaan oo u dhegaysanayaan, yaquuluuna xaalay odhanayaan. Yuxarifuuna sidaad qowmka uga xaalaysaad, yaquuluunana qowmka aad ka xaalaynaysaa, waa markaad tidhahdo waa mutaraadifataan. Ta saddexaad haddii lagu darana waa mutaraadifaat. Haddii la yidhahdo waa mutadaakhilataan oo labada xaal way iskudagelayaanna, waxay noqonaysaa yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicihi, waxay beddelayaan kelmadahay meelahoodii ka beddelayaan. Waxay kelmadaha meelahoodii ka beddelayaan. Yuxarifuuna faacilkooda waa uu damiirkaa laga xaalaynayaaye, yaquuluuna ay qaa'iliina xaalay odhanayaan bay beddelayaan. Markaana maxay tahay? Waa xaalataani mutadaakhilataani, waa laba xaaloo isku guda jira weeyi. Midkeed baa laga xaalaynayaa, ta kale gudaheeda laga xaalaynaya. Xaaladaha mutaraadifaadka ah culammada qaar baa diiday, laakiin mutadaakhilataanka ama mutadaakhilaadka xaaladaha ah waa laysla oggol yahay bannaanaanshahooda calaa maa adkuru. Waxay kelmadaha beddelayaanoo meelahoodii ka beddelayaan, yaquuluuna xaalay odhanayaan, liman arsaluuhum, cidday direen ay ku odhanayaan, in uutiitum haada, haddii kaa laydin siiyo. Aataa waa bimacnaa actaa, aataa waa bimacnaa actaa. In uutiitum, haddii laydin siiyo, laba mafcuul bay markaa qaadanaysaayo, yacni markaa bimacnaa actaa maadaamay tahay laba mafcuul bay qaadanaysaa. Hadda mughayaru siiqaa laga dhigay ee mafcuulkii koowaadna ay faacil buu noqday, mafcuulkii labaadna waa yaallaayo, waa ismu ishaaraha weeye. Marka la odhan maayo haddii kaa laydin keeno. In uutiitum, haddii laydin siiyo, waxay la ballamayaan nimankay direen ee reer Bani Qurayda. Haadaa kan haddii laydin siiyo alxukma almuxarafa, xukunka la taxriifiyoo la beddelay ah, waa xukunka iyagu dejisteen, xukunkii mubaddelka ahaa haddii laydin siiyo, bimacnaa Muxamed idiin fatwoodo oo idin amro oo yidhahdo saa ku sameeya. In uutiitum haada, haddii laydin siiyo kan alxukma almuxarafa, xukunka la beddelay haddii laydin siiyo, ay iljalda garaaca iyo wataxmiima watajbiya. Wa innagiina saddex arrin bay ahayd waxay samaynayeen, oo meeshii rajmiga intay ka tageen waxay ku doorsadeen saddex arrin inay isku daraan.
Garaac, jeedal iyo weji madoobayn iyo attajbiya in dameer loo saaro si maqluuba oo xagga dambe dameerka loo jeediyo. Yaa wejiga dameerkuna gees buu u jeedaa, iyaguna geesta kale u jeedaan. Markaasaa magaalada lagu wareejinaya isagoo wejiga madow yahay, kaa zinaystay, lana garaacayo. Fadeexadinna waa looga jeedaa. Marka garaac iyo waxaa la ysugu daray wejigoo wax madow loo mariyey iyo dameerkaas sida maqluubkaa loo saaray magaalada lagu wareejinayo. In uutiitum haada, haddii laydin siiyo kan alxukma almuxarafa, xukunka la beddelay, ay iljalda, jaldigu ku kaaftoomee, waxaa loo jeedaa saddexdiiba. Haddii jaldi keliya uu yidhaahdana dee waaba jecel yihiinba saas. Ay aftaakum bihi Muxammadun, laydin siiyo maxay uga jeedaan? Hadduu Muxamed idiin fatwoodo. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu, wuxuu rasuulku idin siiye qaata. Awaamirtii dee amar buu siiyey, soo lama yidhaahdo. Aataa waa bimacnaa actaa. Fakhuduuhu qaata, ay faqbaluuhu aqbala. Wain lam tu'towhu, haddaan laydin siinin xukunkaa muxarafka ah ee rajmi uu idin sheego, bal aftaakum bikhilaafihi, wax ka duwan xukunkan khilaafkiisa uu idiin fatwoodo uu yidhahdo dhagax baa lagu dilayaa, faxdaruu, ka digtoonaada, an taqbaluu, inaa aqbashaan ka digtoonaada, inaa yeeshaan iska ilaaliyo. Waman yurid illaahu, ku kastuu Ilaahay doono, mantu waa shartiya, sidaas aawadeed baa ficilkii la jasmiyey. Yurid waa taas markaysagaa la reebay. Hadda kasradu waa maxay? Waa kasratu takhallusoo iltiqaa'u saakinaynkaa loo keenaye ficilku majzuum weeyi. Waman yurid illaahu, ku kastuu Ilaahay doono, fitnatahu, fitnayntiisa, lumintiisa uu doono, idlaalahu, lumintiisa. Fitnadu marka hadday tahay fitna xaggii diinta laga fitnaynaayo, dee waa lumin weeyi. Falan tamlika lahu min Allaahi shay'a, yacni u hanan maysid min Allaahi, xagga cadaabka Ilaahay, shay-an, waxba uga hanan maysid. Oo min Allaahi aad ku tacalluqsiiso tamlika, oo lahuna miyaynay ku tacalluq? Mee lahuna waa ku tacalluqdaa. Oo laba xaraf miyay caamil keliya ku wada tacalluqi karaan? Jawaabtu waxay tahay haa, mar haddaan labada xaraf xagga lafdiga iyo xagga macnahaba aynay iskaga mid ka ahayne ay kala duwan yihiin oo lafdigooduba kala duwan yahay, ama isku lafdi ha ahaadeene macnahoodu kala duwan yahay, caamil waa ku wada tacalluqi karaan. Caamil keliya waa ku wada tacalluqi karaan. Laakiin haddii lafdan wa macnan ay isugu mid yihiin, caamil keliya kuma wada tacalluqi karaan, mooyaane midkood inuu ka kale beddel ka yahay ama ku cadfan yahay. Falan tamlika lahu, u hanan maysid isaga, min Allaahi ay min cadaab illaahi, xagga cadaabka Ilaahay uga hanan maysid. Tacalluqu waa maxay? Waa irtibaatu lmacnaa, macnaha ku xidhan. Yaa marka macnaha lahu iyo min Allaahi waxa caddaynayay ku xidhan tahay tamlika. Tacalluqu waa irtibaadkaa weeye. Ya yacni taas weeye. Weji labaad culamada qaar waa mareen, oo waa in la yidhaha min Allaahi waxay sifo ka ahay shay-an oo waa laga soo hormariyo, nakiro sifadeeda haddii la qadimo la hormariyo xaal bay ka noqotaa. Sidaasna laqbadu waxay noqonaysaa falan tamlika lahu, falan tamlika lahu, u hanan maysid, min Allaahi xaal shayga soo socdaa kaa'inan min Allaahi, xagga Allaah uu ka ahaaday, shay-an waxba u hanan maysid. Fii dafciha, yacni markaa difaaca markaa laga daafacayo, yacni cadaabka iyo waxa la midkaa laga daafacayo, waxba u hanan maysid. Waxaa laga deliishaday qadarkan aayadda ka midka ah, waman yurid illaahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allaahi shay'an, raddi qadariyada lagu radinaayo, oo qolada markaa qadarka diidda ee muctasiladu ay ka mid yihiin madhabkoodu inuu baatil yahay aayaddu caddaynaysaa. Oo say u caddaynaysaa? Waxay leeyihiin iyagu, yacni dadkoo dhan Ilaahay wuxuu doonay inay iimaan la yimaadaan oo khayr la yimaadaan buu wada doonay leeyihiin qoladaa luntay ee qadariyada la yidhaahda ee muctasiladu ka mid tahay. Allahna wuxuu inoo sheegayaa yacni dadka qaarkoodii inuu markaa Ilaahay doonay lumintooda, iyaguna waxay leeyihin ciduu lumintooda doonayba ma jirto, shaytaan iyo naftaa doonay luminta.
Marka aayaddu si cad bay u burinaysaa madhabkooda. Waman yurid illaahu fitnatahu, kuu Ilaahay doono oo qadar ahaan u doono inuu lumiyo, falan tamlika lahu min Allahi shay'an. Marka waxaa ku sugan ibtaal madhab alqadariya la burinaayo. Marka waa min ashaddi alaayaati cala alqadariya la yidhi. Ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yutahhira quluubahum. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye lam yurid illaahu Ilaahay aanu doonin an yutahhira quluubahum, qalbiyadooda inuu daahiriyo nadiifiyo aanu doonin oo gaalnimada ka nadiifiyo. Marka cidduu Ilaahay doonayo inuu lumiyana qalbiyadooda ma daahirinoo ma nadiifinoo, yacni ma doonin inuu qalbiyadooda daahiriyo, ya bimacnaa hidaaye lama doonin. Marka waxaa ku sugan ibtaal limadhab alqadariya. Lam yurid illaahu an yutahhira quluubahum, qalbiyadooda inuu daahiriyo aanu doonin, min alkufri gaalnimada ka daahiriyo. Walow araada hadduu dooni lahaa inuu qalbiyada kuwa gaalnimada ka daahiriyo, lakaana waa xasili lahaa tadhiirka qalbiyadooda laga daahiriyey gaalnimada oo way islaami lahaayeen. Lahum fi dunyaa khizyun, lahum waxaa u sugnaatay fi dunyaa adduunyada gudaheeda khizyun dulli baa u sugnaaday, dullun bilfadiixati waaljizya. Dulligu wuxuu ugu sugnaaday bilfadiixati, fadeexadda la fadeexadinayo ay ceeboobayaan, iyo waljizyati gibirka laga qaadaayo oo yacni markaa la odhanaayo gibir bixiya, xataa yuctu aljizyata can yadin wa hum saakhiruun. Walahum fi laakhirati waxaa u sugnaaday aakhire gudaheedana cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Sammaacuuna lilkadibi ay hum yagu sammaacuuna waa qaar markaa u aqbalaad badan lilkadibi beenta waa qaar u aqbalaad badan. Akkaaluuna lisuxti waa qaar markaa u cunis badan lisuxti xaaraantana waa qaar u cunis badan. Bidammi ilxaa'i wa sukuuniha, laba qiraa'a la akhriyey, lisuxti iyo lisuxuti, xaada in la reebo iyo xa'da in la godo. Marka bidamilxaa'i wa sukuuniha markuu ku leeyahay labadii qira'a uu ishaarayaa tilmaamaya. Carabi ahaanna dee marka horeba waxa fuclun ku yimi luqada carbeed si qiyaasay u bannaan tahay, fuculun waxa ku yimi fuclunna in la yidhaahdaa si qiyaasay u bannaan tahay. Hadda qiraa'a ahaan baa saa la akhriyu tilmaamaya. Ayilxaraami suxtiga maxaa looga jeedaa? Xaaraantaa looga jeedaa. Karishaa ama karushaa, sida markaysagaa laaluushkaoo kale. Suxtigu waa xaaraanta. Ya fa yusxitakum ay fa yuhlikakum. Maxaa xaaraantii suxti loogu magacaabay? Dee xaaraantii waxbay halaagaysaa, waxbay baabi'inaysaa. Ya yacni waxbay baabi'inaysaayo qofka taacaadkiisii way baabi'inaysaa, yacni xaaraantu, yacni dee cadaabna waa sababaysa. Kullu jismin nabata bisuxtin fannaaru awlaa bih. Xadiis waata lagu soo wariyey culamada qaar ay quweeyeen, jidh kasta oo xaaraan ku baxay, bimacnaa ku weynaado ku cayilay ama ku koray, fannaaru awlaa bihi, naartaa u xaq leh. Oo qofku haddii ceeshkiisu xaaraan yahay, dee qalbigiisa iyo camalkiisana waxbaa iska beddelaya. Xaaraan daaq hadduu noqdo, dee waxa weeye qalbigiisii waa adkaanayaa, daacaadku waa ku adkaanayaan, yacni markaa waxa weeye xumaantii xaggeedu u horranaya. Fa in jaa'uuka hadday kuu yimaadaan, litaxkuma baynahum, si aad dhexdooda u kala xukunto ay kuugu yimaadaan qoladaa yuhuudda ahi, faxkum baynahum, dhexdooda kala xukun, aw acrid canhum, ama ka jeeso xaggooda oo waxba ha kala xukumin. Haada takhyiiru, sheikhu waxau ihi raximahu ullah, haada takhyiiru kan oo doorrasiinta ahi mansuukhun mid la nasakhay weeyo, xukunkaasi hadda baaqi maahe waa la nasakhay. Biqowlihi tacaalaa waxaa lagu nasakhay hadalkiisa Allah u yidhi, isaga ayaa korreeye, wa an ixkum baynahum bima anzala allah, yacni ku kala xukun dhexdooda kuwa Allah soo dejiyey ku kala xukun. Aayadda inoo soo socotee inoo iman doonta aayadda 49aad taas ayaa lagu nasakhay buuhi. Fa yajibu alxukmu baynahum idaa taraafacuu, haddii lagu socdo inay mansuukho tahay, Faxkum baynahum aw acrid canhum layskuma waafaqsanee haddii saa lagu socdo, fa yajibu waxa waajibaya alxukmu baynahum, xukunka dhexdooda la kala xukumayaa waajibaya, idaa taraafacuu, hadday markaa waxa weeye xukunkii isula yimaadaan, yacni markaa qudaaddii muslimiinta ay isula yimaadaan. Wa huwa asaxu qowlayi Shaaficiy, Shaafici labadiisa qowl ee uu masalada ka leeyahay qowlka sixada badan weeye inay mansuukho tahay oo la kala xukumaayo oo ay waajib tahay in la kala xukumo hadday markaa qudaadda muslimiinta u yimaadaan. Laakiin culamada qaar baa qaba mansuukho maahee waa muxkamo. Marka la odhanayo aayaddaasi ama xadiiskaasi waa mansuukh, waa marka dariiq lagu jamciyo oo maqbuula la waayo ayaa naskhiga xaggii loo kacaa. Laakiin marka hore maxaa waajiba? Marka hore waxaa waajiba adilada sharciga in la jamciyo, la kulmiyo, si ay ku kulmayaan laysu waafajiyo, taasaa waajiba. Waljamcu waajibun mata maa amkana ilaa falilakhiiri naskhun buyina. Jamcigu waa waajib hadduu suuro galo. Hadduu laakiin jamcigu suuro geli waayo, yacni markaa taariikhdana la garto, labada ka dambeeyaa naasikh noqonaya, kii horreeyena mansuukh buu noqonaya. Oo maxaa jamciga looga hormarinayaa naskhiga oo jamciga loo horraysiinaya? Jamciga waxaa loo horraysiinayaa labadii daliil baa labadaba lagu wada camal falayaa oo weji loogu camal falo, yacni loo kulminayaa, laysu keenayaa. In labadaba lagu wada camal falaana dee marka hore asal ah, laakiin naskhigu wuxuu keensanayaa mid in camalfalkii lagu camalfalayay laga tegayo, mid ahaanun lagu camalfalayo. Asalna adilada waxa u ah inay muxkamo tahay, alaslu fi ladillati alixkaamu, inay muxkamo tahay baa u asala. Marka waxa weeye jamcigu waa icmaalun lidaliilayni macan, labadii daliil baa labadaba la wada camal siinaya. Waxaynay qaacida ahaan culammadu yidhahdaan jumhuurku, icmaalu daliilayni macan awlaa min ilqaa'i axadihima, labada daliil labadaba in la wada camal siiyaa waxay ka habboontoo ka dhowdahay in labada mid la camal siiyo, ka kalena camalfalka laga tuuro oo laga tago ayay ka dhowdahay. Marka waxa dhow in labadaba la wada camal siiyo ayaa dhow. Sidaas aawadeed yacni markaa culammada qaar waxay yidhaahdeen aayaddan qadarkan faxkum baynahum aw acrid canhum mansuukha maahee muxkamo weeye. Takhyiirkii sidaas aawadeed waa baaqi. Qowlka sidaa odhanayaana waa qowl qawiya weeye. Wa huwa asaxu qowlayi Shaaficiy, labada qowlee Shaafici ka sixada badan weeye. Falow taraafacuu ilayna, hadday xukun ahaan maxkamad ahaan isula keen yimaadaan oo xukunka inoo kor yeelaan, yacnii xagga qudaaddeenna u soo kor yeelaan, maca muslimin, muslim la jirkii, oo cidday ishayaan baa muslim ah. Gaaladii markaa ahlu dimmaha ahayd ee muslimiinta ku hoos noolayd ayaa markaa waxay isqabteen cid muslimiintii ka mida. Marka qadiyaddii waxay ka dhaxaysaa cid muslima iyo cid gaalay ka dhaxaysaa. Hadday caynkaa ka dhaxaysay isula yimaadaan, dabeedna maxkamaddii qudaadda muslimiintii ay joogeen, wajaba ijmaacan in la kala xukumaa waa waajibaysaa ijmaacan, ay biijmaacin, ijmaac bay ku waajibaysaa, culammadoo dhan isku waafaqsan yihiin. Waayo dee muslim baa ku jira oo daraf ka ah. Mar hadduu muslim daraf ka yahay, kii gaalka ana aqbalay markaa in dee maxkamadda islaamka ay wada tagaan, wax loo diidaa meesha ma taallee, waajib waxa ah in la kala xukumo ayaa waajiba. Iyada suuradaas waa ijmaac. Wa in tucrid canhum, haddaad ka jeesato xaggooda, falan yaduruuka shay'an, yacni kuma dhibayaan, shay-an waxba kuma dhibayaan. Shay-an waxay ka naa'ib noqotaa, yacni markaa masderka ayay ka naa'ib noqotaa si badan. Marka mafcuulkii mutlaqa ahaa ee masderkee dararan halkii la odhan lahaa ayaa shay-an marar badan lagu beddelaa. Ashyaada ka naa'ib noqduu ka mid yahay, dhowr iyo toban wax oo ka naa'ib noqda ayaa jira, shay-anna waa ka mid. Wa in xakamta baynahum, haddaad kala xukunto dhexdooda, faxkum baynahum bilqist, faxkum markaa xukum, baynahum dhexdooda ku kala xukun, bilqisti cadaalad ku kala xukun, bilcadli cadaalad ku kala xukun.
Hadday dhacdo inaad kala xukunto, waa inaad caddaalad ku kala xukuntaa waajiba. Ina Allaha Allah yuxibbu wuxuu jecel yahay almuqsidiina kuwa caddaaladda sameeya, alcaadiliina fi lxukmi ku caddaalad sameeya xukunka. Ay yusiibuhum waa sawaabiya, waa ajar siiya. Sifada maxabbadana xaqiiqatan baa Allah loogu sifaynayaayo. Allah markaa waa jecel yahay muxsiniinta, waa jecel yahay muqsidiinta, waa jecel yahay tawaabiinta, waa jecel yahay mutatahiriinta, waa jecel yahay muttaqiinta, waa jecel yahay. Jacaylka ilaahayna waa jacayl xaqiiqi ah, waa sifo sifaadkiisa ka mida, waa jacayl aan jacaylka makhluuqaadka la mid ahayn, kayfkiisa iyo qaabkiisana aynaan garanayn. Sifaadka kale halka la mariyey ayaa la marinayaa. Yacni markaa isaabada ama ajarsiintu waa laasimka ka dhalanay, laakiin asalka marka la sugo ayaa laasimkana la sugayaa. Laakiin yacni waxaweye ma aha mid asalkii inta la diido oo la yidhaha Allah wax ma jeclaadee, waa sawaabiya, waa ajar siiyaabaa looga jeedaa. Tan noocaasi waxay noqonaysaa mid khaladay noqonaysaa. Sheikhuna kollay hadda ma nafyin, waxay aqbali kartaa yacni inuu markaa uga jeedo yacni maxabbo Allah laguma sifayn karo, waxayna aqbali kartaa sida kale. Laakiin maadaama la og yahay inuu markaa ashcari yahay, ashaaciraduna sifatulmaxabba aynay sugaynee laasimkeeda keliya sugayaan, halkaasunbaa dee laga qaadanayaa inuu markaa ta'wiil u jeedee. Laakiin isaabada keliya in la sheegaa yacni ma caddayseen yacni asalka sifada inuu diidan yahay. Oo salafku way sheegi jireen sifooyinka laasimkeeda wakhtiyada qaar bay sheegi jireen. Marka waxa kala duwan bay yidhahdeen culammadu, cidda laasimka sifada sheegto asalka nafyiday iyo cidda markaa asalka aan nafyine asalkii ka aamustay laakiin markaa laazimu sifa sheegtay. Marka cidda laazimu sifa sheegtay ee aan asalka nafyini yacni markaa kuma dhicin yacni ta'wiilkii baatilka ahaa kuma dhicin, oo sifadii may inay diideen miday markaa hadalkoodu ku cad yahay ma aha. Oo iminka salafka qaarkood markay leeyihin biacyunina bimar'an mina ama bixifdina wa kalaa'atina, yacni marka aragti xaggayaga ah, yacni marka iyo ilaalin xaggayaga ah, dee ilaalintu waa laasimka sifada ka dhalanayo, waa laasimka ka dhalanayo. Marka sidaas aawadeed yacni markaa asalkii mar haddaan la nafyin, waxaa lagu xambaarayaa asalkana inay sugayeen laasimkeedana sugayeen. Wa laazimu alxaqi xaqun, xaq waxaa ka laazimaana xaq weeye. Wa kayfa yuxakimuunaka wa cindahum altawraatu fiiha xukmu allah. Wa kayfa yuxakimuunaka, sidee bay xaakim kaaga dhiganayaan iyo xakam, wa cindahum walxaal agtooda ku sugan tahay altawraatu, tawraadi ay ku sugan tahay, waa kitaabkii tawraadeed. Fiiha xukmu allah, waxay tawraadi agtooda ku sugan tahay fiihaa xukmullah, xaal xukunkii ilaahay ku sugan yahay tawraad. Birajmi, yacni rajmiga, xukunkii ilaahay rajmiga ku saabsan oo ku sugan yahay. Istifhaamu tacjiib waa istifhaam ama waa su'aal yaabgelin ah, oo mukhaatabkii baa markaa la tilmaamaya arrinkaa inuu la yaabo, ya oo inuu markaa ay mudan tahay inuu la yaabo ay tahay. Istifhaamu tacjiib yacni waa su'aal yaabgelin ah oo yacni qofkii yacni markaa yaab markaa loo sababayo oo la yaabitaan lagu ridaayo oo la leeyahay la yaab. Ay lam yaqsiduu bidaalika, ugamay jeedin su'aasha lagu weydiinaayo Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, su'aashay ku weydiinayaan ugamay jeedin macrifata alxaqi, xaqa inay aqoonsadaan, xaqa inay gartaan oo aqoonsadaan muraadkoodu ma ahayn. Bal maa huwa ahwanu calayhim, waxay doonayeen inay gartaan maxaa u fudud. Hadda maanta muslimiinta qaarkood baa dee sidii oo kale xaalkoodu iska yahay. Masalaa loo fatwoonayaa, daliilkay leedahaa loo sheegayaa, xaqu inuu sidaa yahaa loo tilmaamayaa, dabeedna markaasuu wareegayaa wareegayaa, marba wadaad u tegayaa, bal inuu mid wax u biniixiya oo yidhaahda si kale iyo qiil iyo waxbaa jira suu u helo ayuu markaa qiil raadis ayuu marba wadaad ugu tegaya. Marka xaaladdu xaqdoon kama ahee, wuxuu doonayaa maxaa kuu sahlan, maxaa hawadaada iyo naftaada waafaqaya, sidaad jeceshahay cid kuu sheegaysaa ma jirtaa. Yaa mid baa lagu yidhi markaa sida qisada la soo sheegay, Waxaa la mid baa wadaad buu weydiiyey masalo, markaasuu yidhi masalada noocaasa waa sidaa weeye oo qowl yar oo daciifa mooyaane dee wax kale oo sidaa markaa sheegayaa ma jiro. War daciifka ii eeg buu yidhi, aniguba daciif baan ahaye, aniguba daciif baan ahaye, daciifka ii eeg buu yidhi. Marka wuxuu doonayaa uun wuxuun markaa sida uu doonayo u waafaqa ayuunbuu rabaa. Ya haa, qowlka noo sahlan baanu marba xaggiisa isku buusaynaa. Haa, garta. Qowlka sahlan qofku inuu isagoo aan dee cid weydiina, waxaa la mida kaa dee kutubaha baadhanaya, intuu kutubaha baadho doonayo wax hawadiisa waafaqa. Oo qowlka altarakhus waxa la yidhaahdo iyo tatabucu alashali faalashal waa maxay? Rukhsa raadin wa tatabucu alashali faalashal iyo qowlba qowlkuu ka fudud yahay in la raadsado. Ta noocaasa qaar baa kutubaha u baadha si ay u helaanun wax waafaqaya si ay doonayaan. Meeshuu ka helaa farqi ma leh. Yaa ciddii u sheegtaa isagu daliil eegi maayo. Wadaad sheegay ma jiraa, shiikh sheegay ma jiraa. Marka wuxuu samaynayaa tarakhus iyo tatabucu alashali faalashal. Culammadu taa waxay isku waafaqsan yihiin inay tahay mid xaaraanaan bannaanayn. Waa biitifaaqi alculamaa, culamado dhan baa isku waafaqsan. Ya sheikh culammadii salafka ka mida oo Taymi la odhan jiray waxau yidhi, Taymi hamoodin Ibnu Taymiya inuu yahay, waa sheikha a'immadii salafka ka midaan u jeedaa, talo Sulaymaan ibnu Darkhaan miyuu ahaa? Waxa uu yidhi markaa in akhadta birukhsati kulli caalim ijtamaca fiika asharu kulluh. Haddaad caalim kastaba rukhsadiisa qaadato, shar oo dhan baa kugu soo ururaya, kugu soo kulmaya. Hadda ma aragtaa, shar oo dhan baa kugu kulmaya. Awsaaci wuxuu yidhi, Awsaaci wuxuu ka mid ahaa isaguna culammadii waaweynaayee Maalikiya u dhigmayey ayuu ka mid ahaa ee madaahibta lahaan jiray. Waa qoladaynu xalay sheegaynay madaahibtooda inqiraaday ee Maalik la asaagga ahaa. Yaa culammadii la sinnayd ee fuqahada ahayd buu ka mid ahaa. Yaa faqiihu Shaam. Wuxuu Awsaaci yidhi, man akhada binawaadir alculamaa kharaja min alislaam. Culammada nawaadirtooda iyo zallaadkooda qofka urursadaa ee qaataa islaamnimadaba waa ka baxaa, islaamnimadaba waa ka baxaa. Aasaar badan bay culammadu ku sheegeen oo mawduuca ku saabsan, waxaanay sheegeen tatabucu rukhas iyo tatabucu alashali faalashal inay tahay mid muxaramaan bannaanayn. Oo culammada miyaan mid walba la qallidan karin? Jawaabtu waxay tahay masaa'isha laysku khilaafo in rukhsa raadin iyo qowlka fudud qofku doordoorto waa hawo raaco. Naftiisa wuxuu doonayaa sida hawadiisu tahay inuu raaco, xaqii inuu raaco dooni maayo, laakiin wuxuu doonayaa hawadaada maxaa waafaqaya, yaa maxaa adiga hawadaadiiyo saad jeceshahay maxaa waafaqayuu doonaya. Dee hadday caynkaa tahayna ta noocaasi waa mid muxaramaan bannaanayn. Ilaahay muxuu yidhi? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Haddaad shay isku khilaaftaan, Allah iyo rasuulkiisa u celiya, kitaabkiiyo sunnada u celiya. Lama odhan khuduu bilashali falashal, qowlba qowlka fudud iyo qaata lama odhan. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila allah. Waxay isku khilaaftaan oo shaya, yacni xukunkiisu xagga Allah buu ahaaday. Yacni marka waxa weeye qowlka la qaadanayo waa inaan loo qaadanayn hawadaaduu waafaqay, waa inaan loo qaadanayn, iyo ka fudud raadi waa inaynay ka ahayn, sidaas waa inaynay ka ahayn. Hadday laakiin sidaa noqoto waxay noqonaysaa mid muxarama. Culammaduna waxay yidhaahdeen waa muxaramun bilijmaac. Waayo dee khilaafku xujo maaha. Masale haddii la isku khilaafo, ya alkhilaafu laysa bixuja. Inaanu khilaafku xujo ahayna culammadu ijmac bay ku soo naqliyeen, sida Ibnu Cabdilbar iyo markaysaa waghayruhu min ahli ilcilmi ba ay sheegeen. Uma yatawallawna, intaa dabadeed way ka jeesanayaan. Yucriduuna min xukmika birajmi almuwaafiqi likitaabihim. Yucriduuna waxay ka jeesanayaan min xukmika xukunkaaga Birajmi, rajmiga aad xukumayso, dhagax in lagu dilo zaanigii muxsanka ahaa aad xukumayso, xukunkaasoo almuwaafiqi likitaabihim, yacni waafaqsan kitaabkoodii waafaqsan, oo kitaabkii towraadeed rajmigu waa ku sugnaa, sida sharciga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo rogayba uu rajmigu ugu sugan yahay. Suma yatawallawna min bacdi dalik, intaa dabadeed way ka jeesanayaan. Min bacdi dalika ay min bacdi dalika taxkiim, taxkiimka iyo xaakimka yeelashadaa dabadeed bay ka jeesanayaan xukunkii aad ku xukuntay ee rajmiga ahaa. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaasina muuminiin ma aha ayuu Allah yidhi. Innaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur. Innaa annagu anzalnaa waa soo dejinnay atawraata, tawraad baanu soo dejinnay, kitaabkii tawraadeed waxaan tawraad soo dejinnay. Fiiha hudan wa nuur, xaaluu ku sugan yahay hanuun iyo nuur ku sugan yahay baanu soo dejinnay. Yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu, yaxkumu waxaa xukumaya bihaa tawraad waxaa ku xukumaya annabiyuuna, nebiyadii baa ku xukumaya, aladiina kuwaasoo aslamuu hoggaansamo, Allah u hoggaansamay ayaa markaa ku xukumaya. Liladiina haaduu, kuwii yuhuudiyoobay bay markaa u xukumayaan kuna xukumayaan. Waalrabbaaniyuuna, culammada markaa rabbi loo nisbeeyey rabbaaniyiinta ahina waa ku xukumayaan. Waalrabbaaniyuuna waxay ku cadfan tahay annabiyuunay ku cadfan tahay. Walaxbaaru, culammada kalena waa ku xukumayaan. Bima istuxfiduu min kitaab illaah, waxay ku xukumayaan bima istuxfiduu, yacni markaa bisababi aladii istuxfiduu iyaahu, kii la amray inay ilaaliyaan isaga ayay markaa sababtiisa ugu xukumayaan. Ama bima istuxfiduu ay biladii istuxfiduu iyaahu, kii la amray inay ilaashaan bay ku xukumayaan ee Allah amray inay ilaaliyaan. Min kitaab illaahi, oo kitaabka Ilaahay ahaaday. Kitaabka Ilaahay waxaa loo jeedaa Towraad baa loo jeedaa. Wa kaanuu calayhi shuhadaa, wa kaanuu waxay ahaayeen calayhi shuhadaa, qaar markhaatiyaal ku ana way ahaayeen. Waxaa kaloo lagu cadfay istuxfiduuna, waa lagu cadfay wa bima kaanuu calayhi shuhadaa, iyo kii markhaatiyada ay ku ahaayeen ee shuhadada ay ku ahaayeen ayay markaa ku xukumayaan oo Towraad ah. Falaa takhshawu nnaasa, dadka ha ka baqina, wakhshawni, aniga iga baqa, Allah yidhi. Walaa tashtaruu biaayaatii samanan qaliila, walaa tashtaruu ha ku gadannina oo ha ku beddelanina biaayaatii aayadahayga samanan lacag qaliilan yar ha ku beddelanina, oo sharciga ha u qarinina adduunyo laydin siiyey ama ha dhaafsanina. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Waman lam yaxkum, ku kastaan ku xukumin, bimaa anzala allaahu ay biladii kii anzalahu allahu, Allah soo dejiyey aan waxba ku xukumin, fa ulaa'ika kuwaasi hum alkaafiruuna, kuwa gaala a weeye, kuwa gaaloobay weeyaan. Aayaddan Allah wuxuu inoo sheegayaa kitaabkii towraadeed inuu Allah soo dejiyey. Waa kitaab munazala, Nebi Muuse calayhi salaam baa lagu soo rogay, waxaana ku sugnaa nuur iyo hanuun baa ku sugnaa. Nebiyadii reer Banu Israa'iil laga soo saarayna waxbay ku xukumayeen. Yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu liladiina haaduu, wakadalika culammadoodii qumanaana waa ku xukumi jireen kitaabka towraadeed. Waalrabbaaniyuuna waalaxbaaru bima istuxfiduu min kitaab illaah. Yacni marka kitaabka towraadeed, yacni markaa rasuulladii laga soo saaray reer Banu Israa'iil laga soo saaray, wuxuu ahaa markaa kitaabka u asalkaa ee weynay u noqonayaan. Nebi Ciise calayhi salaam markii dambe lagu soo dejiyey Injiil lagu soo dejiyey, isaguna wuxuu ahaa rasuulkii ugu dambeeyey ee markaa laga soo saaro reer Banu Israa'iil, inkastoo isaga dee inani ay dhashay oo ibnu ukhti alqawmi fahuwa minhum, ibnu ukhti alqawmi fahuwa minhum.
Marka dee nebiyadii laga soo saaray qoladaa waa ugu dembeeyey kitaab, laakiin ayaa lagu soo dejiyey kitaabulinjiil. Nebiyadii ka horreeyey ee reer Banu Israa'iil laga soo saaray Muuse dabadii waxay wax ku xukumayeen, yacni markaa kitaabka Tawraadeed bay ku xukumayeen, kitaabka Tawraadeed bay ku xukumayeen. Yacni nebiyadii ka horreeyey, nebiyadii reer Banu Israa'iil laga soo saaray ee ka horreeyey Muuse, iyagu dee markaa Tawraadi waa ka dambaysay. Laakiin waxa weeye markaa Nebi Muuse nebiyadii ka dambeeyey reer Banu Israa'iil laga soo saaraynu u jeednaa. Yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu. Aladiina aslamuu hadda sifo ixtiraaza loogama jeedo. Nebiyada Ilaahay dhammaan waxay ahaayeen qaar Ilaahay u hoggaansamay ayay ahaayeen. Waa sifatu madxin waana sifa kaashifa. Yacni marka waxa weeye nebiyadu dhammaan waa ku sifaysnaayeen, waa sifo lagu ammaanayey uun. Waxay ku xukumayeen yacni yuhuudday ku xukumayeen. Liladiina haaduu laamku waa lilikhtisaas bay culamada qaarkood yidhaahdeen. Culamada qaar oo yidhi liladiina haaduu waxaa loo qadarayaa wa cala aladiina haaduu wa calayhim, waana ugu xukumayeen waana ku xukumayeen labada mid walba, markay gar leeyihiin iyo marka laga gar leeyahay mid walba. Culammadooda rabbaaniyiinta iyo culammadooda kalena waa ku xukumayeen. Alrabbaaniyiin markaa iyo alaxbaar marka la isku cadfay maxay kala noqonayaan? Bacdu ahlicilmi waxay ku fasireen warabbaaniyuun in laga tilmaamaayo culammadooda zuhaadda in looga jeedo, axbaartana in laga tilmaamayo culammadooda kale ee fuqahada ah in laga tilmaamaayo. Marka waxaa la amray kitaabka dee inay ilaaliyaan baa la amray, oo dee waxa weeye ay yacni markaa raacaan oo ku camal falaan, waxna ku xukumaan, taxriifkana ka ilaaliyaan, yacni mukhaalafada iyo taxriifka mid walba laga ilaalinayo. Marka dee waxaa xaaladdan loo keenay kitaabkii Tawraadeed bay dee khilaafeenoo maxaa aayadda hore laynoogu sheegay? Oo kayfa yuxakimuunaka wa cindahum atawraa. Kitaabka Tawraadeedna rajmiga waa sheegayey. Rajmigii ay og yihiin inuu kitaabkii Tawraadeed ku yaallay, haddana doonayaan inay ka xeeladaystaan xukun kale oo wadci ah oo yacni markaa ay iyagu samaysteen oo baatila oo muxarafa intay dejisteen bay ku dhaqmayeen. Markii dambena waxay yidhahdeen bal Maxamed soo weydiiye. Way garanayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebi Ilaahay yahay, ee haddana xaasidnimay u beeniyeen oo u diideen. Haddana waxay leeyihin bal soo weydiiyo, hadduu inoo sheego wax ka duwan rajmigii, sida jeedal iyo wax la mida hadduu inoo sheego, waa aqbalaynaa, waa qaadanaynaa. Hawadee nebi dee sidaynu doonanay buu waafaqay markaa weeye. Marka dee itibaacay nebiga raacayaan maahee hawadooday raacayaan. Wakadalika qofka markaa dee tarakhuska u jeeda ee qowlka fudud inuu raadsado doonayaana sharci ma raacayo, ee wuxuu raacayaa waxa weeye waa hawada naftiisa ayuunbuu raacayaa. Sida naftiisu jeceshahay ayuunbuu baadhbaadhanayaa, sidaasuu marka waxaa raacayaa, saasunbuu raacaya, waa hawa raac weeye. Ilaahay wuxuu aayadda ku khatimay waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Yacnii ku kastaan ku xukumin ku Allah soo dejiyey iyo sharcigu Allah soo rogay iyo xukunkuu soo rogay aan ku xukumin, yacni gaalo weeye. Aayaddu waxay ku soo degtay iyo aayadahan ka dambeeyaaba waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Saddexda aayadoodba waxay ku soo degeen yacni marka ahlu kitaabkay ku soo degeen. Axaadiistuna dee waa sheegaysaa, waa tilmaamaysaa. Yacni axaadiista nebigu sala allahu aleyh wasalam waa ku soo aroortay oo yacni markaa saxiixyada iyo kayrkoodba axaadiistu waa ku timi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la soo agmariyey laba yuhuuda ayaa markaa waxa weeye oo yacni markaa wejiga loo madoobeeyey oo la garaacayo oo yacni markaa ayaa la soo agmariyey oo leeya waa zinaysteen. Markaasuu haakada tajiduuna fii kitaabikum, ma saasaa kitaabkiinna ku haysaan? Yacni qaaluu nacam. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey wuxuu sheegayaa inay yidhaahdeen haa, saasaannu ku haynaa. Waa iftiraac cala allah, waa been abuur Allah lagu been abuuranayo oo shay aan ku sugnayn kitaabkii Ilaahay ee Tawraadeed bay yidhaahdeen Tawraad bay ku sugan tahay. Waa xukum iyagu dejisteen, marka Allah bay ku been abuurteen. Ya yacni markaa qul faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin, kitaabkii Tawraadeed la kaalayaa la yidhi, waa keeneen. Dabeedna markaasaa suulkuu saaray ninkii wadaadkii yuhuudiga ahaa aayadda rajmigu halkay ku taallay in dhagaxa lagu dilo ka zaaniga sinaysta ee guur hore soo maray Ya ayuu suulka saa u saaroo fa qara'a maa qablaha wamaa bacdaha. Wuxuu akhriyey waxa ka horreeya iyo waxa ka dambeeya labadaba. Meeshii aayaddu ku taallayna wuxuu ku hayaa suulku ku hayaa. Cabdullaahi ibnu Salaam baa nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allah, meesha uu ku hayo suulka ayaa aayadda rajmigu ku taallaa ee suulka ka qaad dheh. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, suulka ka qaad. Waa ka qaaday. Fa idaa aayatu rajmi taluux, waa aayaddii rajmigu cad, waa aayaddii rajmiga oo cad weey. Yacni sidaasaa markaa aayadahani ku soo degeen, aayadahani saasay ku soo degeen. Waxaana xadiisku sheegayaa hiya fi lkufaari kulluha, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alfaasiquun. Hiya fi lkufaari kulluha, dhammaanteed waxay ku saabsan yihiin gaaladay ku saabsan yihiin. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Baraa saasuu sheegaya. Ha yeeshee qadarka dambe hiya fi lkufaari kulluha riwaayada Muslim ixtimaal baa ku jiro, kuma cadda in nebigu hadalkan yidhi hiya fi lkufaari kulluha. Waxaa badiba u fahmeen culammadu ama in badan u soo naqliyaan inuu yahay min kalaami Baraa, Baraa ibnu Caazib inuu sidaa yidhi hiya fi lkufaari kullaha, oo saxaabigu sidaa yidhi. Ha yeeshee Imaam Axmed wuxuu musnadkiisa ku soo wariyey min xadiisi Albaraa can Ilbaraa ibni Caazib can inabiy sala allahu aleyh wasalam qawlahu waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alfaasiquun, hiya fi lkufaari kulluha. Imaam Axmed wuxuu u warinayaa sariix hadalkii nebiga inay tahay, ya can Baraa ibni Caazib can inabiy sala allahu aleyh wasalama qawlahu. Markaa nebigu ka warinaya saddexda aayadood buu akhriyay hiya fi lkufaari kulluha. Sheekh Albaani wuxuu odhanayaa isnaadkiisu waa saxiixun calaa sharti shaykhayn, wuxuu ku asaxay shardiga labada shiikh, shardiga Bukhaari iyo Muslim ayuu ku asaxay, sidaas ayuu odhanaya. Marka calaa kulli xaal aayadahani waxay ku yimaadeen dee markaa nimankaasay ku soo degeen oo ku yimaadeen. Xadiiska nebiguna waa ka sheegaya gaalada inay ku saabsan tahay. Ha yeeshee ficilkoodii oo kale ciddii la timaadana xukunkoodii oo kalea ku dhacaayo. Haddii ficilkoodii tamaaman aan loola wada imane wax markaa shabah ku leh lala yimaado, laakiin tamaaman aynay u waafaqsanayn oo manaadkii xukunku ku xidhnaa aan lala imanin, markaana waxaa la odhanayaa nasiib bay waciidka lagu leeyahay baa la odhanayaa. Sababtay u yidhaahdeen Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo ardaydiisii Taawuus ibnu Kaysaan iyo waxa weeye markaa taabiciintii kale ardayda Ibnu Cabbaas ahaa ay yidhaahdeen kufrun duuna kufrin. Aayadda markay sheegayeen ay yidhahdeen waa kufri ka sokeeye kufriga weynida badan, ya ama kufrun laa yanqulu cani ilmillati, waa kufri aan qofka diinka ka rarayn, bilkulliya uga saarayn. Waa sababtay sidaa u yidhaahdeen. Waxay tilmaamayaan tamaaman ficilkii Yuhuudda oo kale inaan lala imanin, laakiin nowcan maa wax markaa shabah kule lala yimi, sidaas aawadeed waciidka nasiib lagu yeelanaayo. Yuhuudi noocay la timi wuxuu ahaa nooca kufril akbarka ah buu ahaa. Aayaddu noocay ku soo degtay kufrul akbarka ayuu ahaa ee asqar ma ahayn. Waayo nimanka Yuhuuddu waxay sameeyeen xukunkii Ilaahay bay dafireen ee rajmiga ahaa, iyadoo isagoo Towraad ku yaalla ayay juxuud ku sameeyeen. Waxaana laysku waafaqsan yahay xukunka sharciga ah ee qatciga ah haddii la inkiro inay kufri akbara tahay, waa laysku waafaqsan yahay. Mar labaadka waxay sameeyeen iftiraac cala Allah, Allahay ku been abuuranayaan oo xukunkii wadciga ahay ay dejisteen inay yidhaahdeen kitaabka Ilaahay bay ku sugan tahay. Marka noocay la yimaadeen kufri akbar buu ahaa. Laakiin maxaa kufrun asqar loogu fasiray ama kufrun duuna kufrin ama kufrun laa yanqulu can ilmilla? Waxaa loo yacni markaa Ibnu Cabbaas iyo Yacni culammadii taabiciinta qaarkood waxay ugu fasireen yacni tamaaman xukunkii wixii markaa loogu xukumay kufri akbarka yuhuud loogu xukumay bidabdi lamay imanin. Yacni marka waxa weeye dadka jawrka iyo dulmiga iyo samaynaya axkaamtii sharciga markaa khilaafaya oo yacni juxuudkii iyo iftiraagii lama iman. Mar haddaynay juxuudkii, dafiraaddii iyo been abuurkii aynay la iman, dee nasiib bay waciidka ku yeelanayaan oo waxay noqonaysaa inay markaa nasiib ku leeyihiine waciidkii oo dhammaystiran ma yeelanayaan. Sidaasay u yidhahdeen waa kufrun duuna kufrin. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal markii la weydiiyey wuxuu yidhi kufriga aayaddani waa maxay markii lagu yidhi, wuxuu yidhi mislu liimaani bacdihi duuna bacdin fakadalika alkufru xataa yajii'a min dalika amrun laa yukhtalafu fiih. Sida iimaanku u qaybqaybsamo maraatib uu leeyahay baa kufriguna qaybqaybsamaayo maraatib uu leeyahay. Marka waa kufri qofka diinka aan bilkulliya uga raraynin xataa yajii'a min dalika amrun laa yukhtalafu fiih, ilaa uu imanaayo arrin aan laysku khilaafin uu imanayo, waxaa lagu xambaarayaa yacni kufri aan qofka laa yanqulu can ilmilla, diinka aan ka rarayn bilkulliya ayaa lagu xambaaraya. Laakiin suurada aan laysku khilaafayne ijmaaca ah markay tahay oo lala yimaado, marka waxaa loonaya waa kufri akbar. Suurada ijmaacay maxay noqonaysa? Waa haddii xukunkii Ilaahay la inkiro oo la dafiro, walow xukum keliyaba ha la dafiro. Waa haddii la xalaashado xukmi bigayri maa anzala Allah oo la yidhaahdo waa bannaan tahay in laysku xukumo wax shareecada khilaafsan. Waa haddii markaa waxaan shareecada ahayn shareecada laga fadilo oo la yidhaahdo qaanuunka shareecada khilaafsan baa shareecadaba ka wanaagsan. Ama la yidhaahdo yacni markaa waa la siman yahay shareecadoo mukhayar baa loo yahay in shareecada laysku xukumiyo in qaanuunka shareecada khilaafsan laysku xukumaa, door baa loo leeyahay iyo khiyaar haddii la yidhahdona waa kufri akbar. Wakada haddii la yidhahdo shareecada afdal ah oo mudan, laakiin waxa shareecada khilaafsan in laysku xukumaana bannaan haddii la yidhahdo waa istixlaalu maa xarama Allah. Suwarka caynkaasaa waxay noqonayaan kufri akbaray noqonayaan, kufri akbar ayay noqonayaan. Waxaa la mid ah in la yidhaahdo casriga la joogee ilbaxnimada shareecadu lama jaan qaadi karto, laguma xukumi karo, laguma dhaqmi karo, wakhtigii badownimada ayaa lagu dhaqmi karayey, laakiin iminka casrigan markaa waxa weeye uma munaasib aha haddii la yidhaahdo, iyadana waa gaalnimo. Suwarkaasi waa kufri akbar. Wixii suurooyinkaa ka soo hadhay oo xukmi bigayri maa anzala Allah ah wuxuu noqonayaa kufrun duuna kufrin, gaalnimada weyn mid ka sokeeya ayuu noqonayaa oo aan markaa bilkulliya islaamnimada lagaga baxayn ayuu markaa noqonaya. Nimanka yuhuudduna waxay la yimaadeen laba arrin. Mid xadiiskeedii waa sheegnay, waa xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, ahaakada tajiduuna fii kitaabikum? Qaaluu nacam, wa iftiraac cala Allah. Allah haddii si badheera loogu been abuurto waxay noqonaysaa kufri akbar. Ya oo waxay noqonaysaa kufri akbaroo la yskuma khilaafsana. Qur'aankuna dee waa sheegayoo adlamu dulmi inay tahay beenta Allah laga sheegayo si badheera oo loogu been abuuranayo ayuu Allah sheegay. Ijmaacna waa ku sugan yahay, culammadoo dhan baa isku waafaqsanba. Marka haddii Allah lagu been abuurto oo qaynuunka shareecada khilaafsan la yidhahdo kitaabka Ilaahay buu ku sugan yahay haddii la yidhaahdo, laba iskuma khilaafsana inay gaalnimo tahay. Suurada labaadna waxay tahay waa juxuud xukunka Ilaahay la dafirayo, oo xadiiska dee Bukhaari saxiixa ku soo wariya isagana caddaynaya. Oo nebigu markuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, hal tajiduuna arajma fii kitaabikum, rajmi kitaabkiinna ma ku haysaan buu yuhuudda weydiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rajmi ma ku haysaan kitaabkiinna? Qaaluu laa najidu fiiha shay'a, shay rajmiya kitaabka kuma hayna bay yidhahdeen. Wa fii saxiixi Albukhaari, Bukhaari baa soo wariyey. Hadda maaragta saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen labada manaadee xukunka kufriga akbarkii ku xidhan yahay kii lala yimaado ee la sameeyaba milladda bilkulliya laga baxaya. Waa maxay? Waa iftiraaga Allah lagu been abuuranaayo si badrheedh ah iyo dafiraadda xukunka sharciga la dafiraayo. Saas aawadeed baa culamada qaarkood mid ahaan sheegeen, sida agsarka culammada oo juxuudka tilmaamay, Yacni marka Ibnu Jariir iyo Ibnu Kasiir iyo markaysa marka Ibnu Jawzi iyo culamo fara badan ay markaa tilmaameen, bal salafkii qaarkoodna ay sheegeen. Bacdigoodna markaa labadaba ay isku dareen, sida Jasaas wakhayri. Yacni marka waxa Jasaas axkaam alqur'aanka wuxuu odhanaya labadaa arrin ciddii la timaadaa kufri akbara ayay ku dhacday, ama iftiraa Allah lagu been abuuranaayo si badrheer ah, ama dafiraad xukunka sharcigaa la dafiraayo. Laakiin ciddii aan labadaa midnaba la imanini wuxuu noqonayaa kufrigoodu yacni kufrun duuna kufrin, noocaasuu noqonaya naxwa haada. Hadal saasoo ayuu tilmaamay. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.